Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kasta oo aad joogtaan oo ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa caafimaad iyo camal saalixa. Alla subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa inuuna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalin jimcaha weeye oo weliba casarkii ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta meel kastoy joogaan nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa inuuna geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo camal saalixa. Qof kasta oo dhiban dhibka Allah ka qaado, qof kasta oo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta oo diiqad ku jira ama dhibaato ku jira faraj Allah u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo intaan jecelnahay, inta Ilaahay dartiisa aan u jecelnahay, inta noo jecelba, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Allah noogu bishaareeyo, nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa waasica, waraxmatii wasicat kula shay, inuuna geliyo. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayatuuna zakata waladiina hum biaayaatina yu'minuun, aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku tilmaamayaa sababaha raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mutaysto. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, kow, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mutaystaa. Ilahay taqwadiisa ha nagu irsaaqo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa haleela ee raacana Allah naga dhigo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya ee si dhab ah u rumeeyana waa lagu helaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa raaca nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii ee sharcigiisiina fuliya kuna dhaqma ee hirgeliya ee noloshooda oo dhan mid gaara iyo mid guud ahaaneed ku qaada, kuwaas weeye kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa gaarka uu Ilaahay u qoraa. Dhammaanteenba Allah naga dhigo, si guud ahaaneed, si ummad ahaaneed, si dowlad ahaaneed, si shacab ahaaneed iyo si keli ahaaneed, intaba Allah naga dhigo, aamiin. Waxaan jeclahay saddex qodob keliya inaan soo qaato xusuusinta maanta, sida meeshaa ku aragteen. Awalan, Soomaaliya iyo adduunka. Qodobka labaadna waxaan jeclahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan ballan qaaday inaan kelimad yar oo kooban aan iraahdo oo dardaaran ah oo taariikh ah. Qodobka saddexaadna, insha Allahu tacaala, waxaan ka jawaabi doonaa waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood shubuhaad ahaan ay usoo dhigaan Soomaaliya, sida ay kaga bixi karto waxa ay ku jirto iyo ma dhibaatada ay la kulmayso. Inta aanan intaa u gelin, waxaan halkan uga ducaynayaa mar kale, sida aan soo dhigay saaka, walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo camal saalixa ha siiyo. Ayaamahan waan ognahay inuu xanuunsanaa. Nin ummadda ku weyn oo Soomaalida ku weyn weeye, oo maaragtay daaci weyn ah, mufakir weyn ah, ummaddana waxtar u leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Wixii xanuunka ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gaaray ama mixnada ahaydna Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo caafimaad qaba oo xooggiisii iyo sidiisii ka fiican ummadiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisii uu la wadaagi jiray khayrka iyo wanaagga iyo toosinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo celiyo. Waxaan soo dhigay, saad ogtihiin, post. Waxaan idinka dalmaday 10,000 oo aamiin. Dadkaas muslimiinta ah ee 10,000 ama ka badana lagama weynayo qof ducadiisu ay mustajaab tahay, insha Allahu tacaala. Ummad intaas leeg oo muslimiin ah oo rag iyo dumar ah, Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa, maalin Jimcaha weeye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga ajiibo. Already 4 saac buu ku jiray postigu, 5000-na waad already waa soo jawaabteen. Waxaan u malaynayaa adduunka weli qaar baan hurdadii ka kicin ama weli ay u tahay waqti hore. Waxaan rajaynayaa 4ta saac oo ku xigta in insha Allahu tacaala 10,000 ay buuxsami doonaan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Qodobka koowaad ee saddexda qodob aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye midka koowaad, Soomaaliya iyo adduunka. Awalan horta walaalayaal, annagu adduunkaanu ka mid nahay ee jasiirad gaar ah keligeen kuma noolin. Adduunku wuxuu qabo dhinacyo badan ayaan kala qabnaa. Haddii dhibaato jirto, haddii caqabaad jiraan, haddii fakhri jiro, haddii dhibaatooyin jiraan, caqabadaha hadday jiraan, adduunkan ku dhex noolna. Ganacsigeenna, nolosheenna, caafimaadka, siyaasadda, ma nihin dad gaar ku nool. Mujtamaca bani aadamka oo dhanna waa mujtamac alinsaani, sidiisaba waa isku dul noolyahay, siduu yidhi Ibn Khalduun raxmatullaahi calayhi marka uu bani aadamka ka hadlayo iyo sida uu isugu nool yahay. Waxa weeye xabadda rootiga ee adiga hadda miiska kuu saaran ama canjeelada miiska kuu saaran, imise qof ayaa kasoo qayb qaatay? Kii beeray kasoo bilow oo xabadda ku riday dhulka, abuurka dhulka ku riday, kadibna soo waraabiyey, kadibna soo saaray, kii haruurka soo gooyey, kii soo shiiday, kii soo warshadeeyey, kii soo qaaday ama gaari ama doon ama markab soo saaray, kii suuqa iyo dukaanka keenay ee soo iibiyey ee isagu soo iibsaday, kii aad ka soo iibsatay ilaa aad guriga keento, qofkii kariyey, qofkii rootigan sameeyey ama canjeeladan sameeyey, kadibna adiga miiska laguu soo saaro. Imise qof baa ka qayb qaatay haddii aad ka bilowdo adiga cunaya ilaa iyo qofkii abuuray? Bani aadamku marka saasuu, ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ma kala maarmo. Adduunkao dhan saasuu isugu xiran yahay, saasuuna mucaamil u yahay. Marka aynu anagu qiyaas qaadanayno, Soomaaliya ka hadlayno, waxa weeye adduunka ayaan ku eegaynaa, sida xaaladda adduunkeennu ay tahayna waa eegaynaa, ma garata? Marka aan shalay soo dhigay, xaq baan u leenahay ka muwaadiniin ahaan oo dad Soomaaliya oo muwaadiniina inaan xaq baanu u leenahay inaanu ku riyoonno, inaanu rabitaan u yeelanno nolol wanaagsan dalkayaga iyo nabadgelyo inaanu ku helno. Xaq baanu u leenahay inaanu dadka u tartamaya ama doonaya inay xilkaas iyagu qabtaan, xilkaa ummadda u bareeraya, inaanu la xisaabtanno, inaanu nidhaahno waxaan iyo waxaan ayaa lagu keeni karaa waxa aanu doonayno, inaanu nidhaahno haddaad waxaan keeni weydeen gaabis xaggiinna ka yimi weeye. Xaq baanu ugu leenahay iyagu inay soo bandhigaan wixii ay waxaan u suurtoobi kari laayihiin. Qofka muwaadinka ahi xaq wuxuu u leeyahay nabadgelyo gurigiisa, xaq wuxuu u leeyahay quutalyoomkiisii meeshuu ka shaqaysan lahaa ama qaabku u shaqaysan lahaa iyo waddadu u mari lahaa inuu heli karo. Xaq wuxuu u leeyahay waxbarashadiisii isaga iyo ilmihiisii. Xaq wuxuu u leeyahay caafimaadkiisii iyo meeshii uu ka taagsan lahaa. Nolosha bani aadamkuna intaasay ku taagan tahay. Man baata aaminan fii sirbihi, cindahu quutu yowmihi, mucaafan fii jasadihi, fakaanama xiizat lahu dunya. Nabigu calayhi salatu salaam adduunyada oo dhan saddexdaas buu kusoo koobay. Saddexdaas wey: waa nabadgelyo, qofku inuu gurigiisii si aamina, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu si nabadgelyaa u joogo, oo diintiisii uu maaragtay si caadiya u cibaadaysan karo, oo rabbigiis u caabudi karo, oo nabadgelyo u seexan karo isagoon argagax iyo cabsi aan ku jirin, oo dhulka u mari karo habeen iyo maalin. Waxaa kaleeto oo uu quutu yomkii markaa waa inuu heli karaa meeshuu ka shaqaysan lahaa, waddaduu u mari lahaa, qaabku u socon lahaa waa inuu heli karaa oo loo diyaariya. Dadku iyagaa Ilaahay kala irsaaqaya, adigu waa inaad nidaamka u samaysa. Midda saddexaadna waxay caafimaadkii jirkiisa inaanu maaragtay dhibaato haddii xanuun jiro uu heli karo meeshii uu ku qadan lahaa. Marka marar badan baan nidhaahnaa dadkan, maxaan kuu sheegaayey, xukunka u ordaya ama maaragtay ku yaacaya siyaasadda ku yaacaya Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey asbaabihii ay intaasba ku heli lahayd, asbaabihii nabadgelyada, asbaabihii ay ku mutaysan lahayd quutalyoomkeeda dadkeedu ku heli lahaayeen, asbaabihii caafimaad ay ku heli lahaayeen iyo adeegyadiisa ay ku heli lahaayeen. Intaba Ilahay waa siiyey. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shacab muslima oo shaqaysanaya oo firfircoon oo adduunka tusay sida uu u firfircoon yahay meel kastoo ay tageen, ama Africa ha noqoto, ama Aasiya ha noqoto, ama Oroba ha noqoto, ama America ha noqoto, siday u firfircoon yihiin ama uga shaqaysanayaan, ilaa iyo siyaasadda, ilaa iyo dhaqaalaha, ilaa iyo maaragtay waxbarashada, Intaba way ku jiraan maanta dadka Soomaaliya. Adduunkana wuu u jeedaa, wuu arkaa. Marka dadka sidaasa oo adduunka sidaa ka ah, maxaa dhacay oo dhulkoodii iyo dalkoodii ay uga heli la'yihiin waxa ay adduunka ka samaynayaan? Maxay uga samayn kari la'yihiin? Ganacsiga Kenya Soomaali baa ku badan. Ganacsiga South Africa Soomaalidu way kusoo baxday sanado kooban. Ganacsiga Tanzania iyo Mozambique iyo Zambia iyo ilaa aad ka gaarto Angola iyo Botswana iyo Zimbabwe ilaa iyo Uganda ilaa iyo Congo, Soomaalidu way daadsan tahay. Dadka Afrikaana dadka ugu waxa weeye ugu karti badan baa lagu tiriyaa. Maxaa dhacay oo dhulkoodii ay ugula nigaan leeyihiin? Khibraddaasoo dhammi may dhulkan kusoo noqoto? Maxaa dhacay ugu soo noqon kari la'da? Nimanka siyaasiyiinta ah mid walba markii uu jagada madaxweynaha ku fadhiisto, meelahaasuu ka khudbayaa Kenya iyo Sugaani, wuxuu leeyahay, "Soo noqdo, ganacsigiina keena." Ganacsiga ha kuu keenaane, xaggay kuu keenaan? Ma u diyaarisay meeshay kusoo noqon lahaayeen? Nabadgelyadii ma u diyaarisay? Nidaamkii iyo systemkii ay ku dhaqmi lahaayeen, policygii iyo managementigii iyo idaaradii iyo maamulkii ay dhaqaalahooda ku kobocsan lahaayeen oo ku shaqayn lahaayeen ma u diyaarisay? Soo noqdo, kaalaya, dalkiina dhisoo lacagta keena. Lacagta maalin jeebab kugu shubayaan, maxay kuu keenaan? Raasumaalku wuxuu u baahan yahay fursaddii uu ku shaqaysan lahaa buu u baahan yahay, nabadgelyadii uu ku shaqaysan lahaa buu u baahan yahay, nidaamkii uu warshadihiisa ku furan lahaa oo shirkadaha ku furan lahaa oo canshuurta si nidaama ku bixin lahaa oo dad shaqaale ah ku heli lahaa oo waddada uu si tartiiba u socon lahaa, infrastructurekii iyo waddadii uu mari lahaa, cisbitaalkii uu tegi lahaa, meeshii uu alaabtiisa ka samaysan lahaa buu u baahan yahay. South Sudan buu ka khudbaynaya, wuxuu ka khudbaynayaa South Africa, wuxuu ka khudbaynayaa Kenya. Kaalay oo ganacsatadiinu imaada, kaalay oo dadkiina Soomaaliya. Maraykan buu tegayaa ninkii madaxda ahaa, wuxuu tegayaa Yurub. Kaalay oo dalkiina dhis. Maxaa lagu dhisaa dalkii adiga iyo waxaa lagaaga cararay iyo koox danaystayaal ah oo aad isku hareeraysay oo waxba aan qabanayn, ummaddana aan waxba u ogolayn dalkoodii inay u dejiyaan oo yidhaahdaan, "Kaalay oo dadkiina ka shaqaysta"? Siyaasiyiintanan liita ee madaxweynayaashiinu u horeysaan ee howlgabka noqday ee noqday failureska. Annagu failed state ma nihin. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa failed state. Soomaaliya failed state ma aha. Failed state waxa ah failed politicians ba ah, failed politicians, elites. Waxa annaga nala haray waa eliteyadan, dadkan eliteka isku sheegaya ee jaakadaha intay soo xirtaan ee nigtayadana soo xirtaan yidhaahda, "Siyaasadda Soomaaliya ayaanu maaragtay hogaaminteeda ayaanu maaragtay u sharaxana." Maxaad haysaan since 30 years, 20 years, kasoo bilow ilaa iyo waktigii maaragtay Carta la yimi? Adduunkii baad Soomaaliya ka reebteen, idinkaa isu dhidhiibaya. 20 years laga soo bilaabana 4.5 kii baad hadda taagantihi. Hadda waatan bishan khadkeedaa qoyan. Villa Soomaaliya intaad ku shirteen shantiina madaxweyne, shantiina maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, toddobadiinu intaad ku shirteen baad wax kale soo saari kari weydeen inaad tiraahdaan 4.5 kii keliya lagu dhaqmaya. Wax codaha dadku ma yeelanayaan. Ummaddu waxa weeye meel ay isu ra'yi ku yeelanayso ma laha. Nidaam siyaasi ahoo toosan ma soo saari karno. Waa 20 years halkaasaad maraysaa. Maxaad noo sheegaysaan marka? Idinkaa failgareeboy. Ma failgaroobin Soomaalidu. Soomaalidu ma failgaroobin, dadkeedu ma failgaroobin. Waa kuwan baarlamaanada Maraykan iyo Canada iyo Sweden iyo Ingiriis iyo meel walba iyo South Africa ganacsiyada ka samaynaya oo jaamacadaha wax ka dhigaya oo profesorada ah oo scientistiyada ah oo dhallinyarada wada smartiga ah oo cuquushooda ay mahata ah oo diinta iyo Qur'aanka tusaale u ah ummadaha muslimka oo dhan, ummadaha muslimka oo dhan tusaale diinta ugu ah. Idinkuna dalkoodii baad ka cayriseen. Idinka idinka cararay. Waxay ka carareen macaamil xumadiinna, waxay ka carareen usluub xumadiinna, waxay ka carareen ku shaqaysigiinna qabyaaladda aad ku shaqaysataan nimankiinaan siyaasiyiinta ah. Waxaan leeyahay, runtaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliya, nimankaanu way failgaroobeen ka bilow madaxweynaha hadda jooga ilaa iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay. They are failures, kulligood waa failures, waa faashiliin. Faashiliintaasu walaa ay ummadda daayaan oo ummad saxi ay timaado oo dalkan iyo adduunka la jaan qaadi karta oo fikari karta, ma dhaqaaqayso. Tusaalaan idin siinaya: adduunku waa kala qaataa khibradaha, adduunku waxbuu ku kala daydaa. Jabaan markii ay rabtay inay hormarto, madaxdeedu waxay fiiriyeen Jarmal bay fiiriyeen, Jarmal bay fiiriyeen. Sidee buu warshadaha u sameeyey? Sidee buu makiinadaha u sameeyey? Arday bay u dirsadeen. Dad siyaasiyiin ah oo waxaan u fekeraya ayaa fiirinaya.
Innaga madaxdeennu, Xasan Sheekh Maxamuudna waa tegey Jabaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa tegey Jabaan. Maxay ka keeneen? Ma la ii sheegi karaa? Hal natiijo ma la ii sheegi karaa? Maxay ka keeneen? Wax tusaale ah oo ku dayasho ah ma la keenay? Warshadda Toyota miyaa la keenay Soomaaliya? Warshadda Nissan miyaa la keenay Soomaaliya? Kalluunkii Soomaaliya miyaa loo dhoofinayaa Jabaan? Sancadii Jabaan miyaa arday dhalinyara inta laga keeno iskuulle lagu tababaro mihinadda iyo mekaanikada iyo electricianka iyo technologyga miyaa la keenay, lasoo uruuriy? Ma natiija? Maxaan ka faa'iidaysanay annaga meelihii aad wareegaysaan oo diyaaradaha aad raacraacaysaan? Waa tusaale, tusaale waay, laakiin hal tusaale idin siinaa. Fiiri, bilaahi calaykum, adduunku siduu u kala shaqayso, adduunku waa kala faa'iidaysta. Madaxweynihii generaalka ahaa ee dictatorka la dhihi jiray South Korea, Park Chung Hee, ayaa wuxuu tegey sanadkii 1968-dii, wuxuu tegey Jarmalka Galbeed buu tegey, booqashuu ku tegey. Dalkiisu South Korea, Koonfurta Korea, waxay ahayd dal aad iyo aad u liita oo dhibaataysan oo dhaqaalihiisu aad u liito. Baabuurta waddankaa joogtay dhan wakhtigaas waxaa lagu qiyaasayaa 30,000 inaanay kor u dhaafin. 30,000, 30,000 kor uma dhaafin oo gaari baa waddanka dhan joogay. Ka war, ha waa tuuladeenna ugu yar, tuulada maanta joogta. Markuu tegay Jarmalka, wuxuu arkay dalka si ugu dhisan yahay, wuxuu arkay warshadaha, wuxuu arkay adduunka. Jarmal wuxuu adduunka ku dhaafay inay tahay yani warshadaynta. Warshadaynta waa yahay. Wuxuu kaloo arkay jidadka dhaadheer oo autobahnka la yidhaha. Autobahn, dadkiina Jarmalka joogo, hadda Jarmalka iga socda waa taqaanin, ama Yurub joogo, autobahn bale highwayga weyn oo ballaaran ee baabuurta 200, 250, 260 baa lagu wadaa, unlimited mileage maba lahaba. Dad baa Maraykan uga yimaada si ay ugu wadaan jidadka Jarmalka inay ku tartamaan. Wuxuu yidhi, oo aniga dalkaygu muxuu u yeelan waayey kan oo kale? Muxuu u yeelan waayey highway saan oo kale? Taa fikir bay ku dhalisay, maskax bay ku dhalisay. Wuu tegey, wuu noqday. Markuu ku noqday, buuggii qalinku saa isu saaray, buuggii qalinka ayuu miiskiisa saa isu saaray. Dalkan waa inuu yeeshaa jidad, wadooyin saana waa inuu yeeshaa, wadooyin autobahna waa inuu yeeshaa. Waa markii ugu horreysa Asia laga hirgelinayo. Ha, laakiin lacag ma taallo, waxba ma taallo. Muxuu ku sameeyaa? Xaggee buu ka keenaa? Malaayiin bay u baahan tahay autobahn inaad jid highway ahoo xagga saddex mar iyo xagga ama laba xagga ama laba xagga aad dhisto. Wuxuu ku fekeray oo injineeradiisii iyo markuu isugu yeeray, magaalada koonfurta ugu hooseysa iyo magaalada ugu waqooyiga ugu sarreysa labaad, koonfurta cirifkeeda iyo waqooyiga cirifkiisa inuu isku xiro, hal autobahn ku xiro, waddanka dhexda saa uu maro, uu saa u dhex maro, jidkaas inuu fuliyo. Waa 480 kilomitr bay labada magaalo isu jiraan. 480 kilomitr waa exactly, haddii aan tusaale Soomaaliya kaaga soo qaado, waa Muqdisho iyo Kismaayo. Waa 480 kilomitr oo net ah waay, aan kilomitr dheerayn, kilomitr dheerayn wey. Wuxuu yidhi, jidkan waa inu fuliya, laakiin lacag ah budget ma jiro. Wuxuu u tegey Bangiga Adduunka ayuu wafdi u diray. Bangiga Adduunka weligiis wuxuu ahaa lugooye. Bangiga Adduunka weligiis waa lugooye, lugooye waay. Mar kalan ka hadli doonaa, hadda kama hadlayo. Bangiga Adduunka iyo IMF meel ay adduun ku horumariyeen weligeed lama arag. Annaga raggeenna halkan jooga had iyo jeer waxay la soo taagan yihiin IMF iyo World Bank. World Bank iyo IMF waxba uma dhisayaan Soomaaliya. Hadda idiinsii sheegaya runta, hadda idiinsii sheegaya. Waayahay, waxau yidhi, ma maaragta, waayahay, waxba kuma. Waxay dhaheen jidkaas looma baahna, mana idin siin karo, it's not feasibility, ma xataa worth ma aha in la daraaseeyo, xataa looma baahnay dheh Bangiga Adduunka. Saasay Bangiga Adduunka ugu jawaabay. Haye, waayahay, wuxuu yidhi, maya, kama tanaasulayn. Hadday diideen xataa inay naga caawiyaan, annaga iskeena u samaysaneen. Iskaa wax uqas ku sameeyey. Ciidanka militariga ayuu geliyey, shirkadda Hyundai ayuu geliyey. Jidkii waxaa lagu fuliyey sanad iyo 10 bilood ayaa 480-kii kilomitr lagu dhisay. Maanta waa raqam waaxid, jidka koowaad, Route 1 baa la yidhaahdaa South Korea. Dhaqaalaheeda iyo isku xirkeeda iyo dalka isku xirkiisa iyo warshadeyntiisii wuxuu ka qaatay qaybta kaalinta ugu weyn. Ka soo tag hadda Turkiga. Dalkan Turkiga warshadeynta waxaan ognahay dalka inuu yahay dalka warshadaha aadka ugu badan yihiin, khaasatan xukuumaddan Erdogan iyo marka ay timi. Sababtu maxay tahay?
Najmudiin Erbakan, Ilaahay ha u naxariisto, prime minister buu mar noqday, xisbigana islaamigii ah waa ninkii u horreeyey asaasay. Jarmal buu PhD diisa ku sameeyey. Wuxuu arkay dalkan Jarmal adduunka waxa uu kaga hormaray oo ugu dhaqaalo badan yahay oo adduunka exportiga labaad waaye bacda China. China exportiga labaad, shacabna intay isu jiraan 2 bilyan waaye, taasu ay ku dhadhowdahay. Tanuna waxa waaye, Jarmalna waxa waaye maxaan 60 milyan, 70 milyan, 80 milyan bay taqriiban maraya. Maxay xaggee isu jiraan? Almuhim, wuxuu soo arkay warshada. Wuxuu yidhi dalkan waa in la warshadeeyaa, Turkiga waa in la warshadeeyaa, meel walba waa in warshad laga sameeyaa. Light industry, ha yaanyada mid samaysa, liinta mid samaysa, birta mid samaysa, diyaaradda mid samaysa, baabuurta mid samaysa, maxaan ku masaamiirta mid samaysa, dhismaha mid samaysa, alaabta mid samaysa, doonyaha mid samaysa, maraakiibta mid samaysa, wax walba waa in la furnitureka, alaabta la dhisayo, dhismayaasha, cuntada, wax walba ya caanaha hala warshadeeyo. Dalku saasuu dadkiisuna shaqo ku helayaa, adduunkana uu wax ugu dhoofinayaa, uuna u noqonayaa mid adduunka wax siiya ee aan noqon mid qaata keliya. Innaga hadda shaatiga ka soo bilow, saacadda ku dar, cimaamadan aan sito ii xiran ku dar, kulli dibad baynu ka keensan. Cuntada aan cunayno caawa aan cabayno dibad baan ka keenayna, caana boora la keenaa, ma garanaysaa? Eharus iyo bris ku daahay, maxaan kuu sheegaa, Thailand iyo kusoo khaayisay iyo India kusoo khaayisay baa tujaarteenu soo qaadaya, ma garata? Tujaartu waxaa la leeyahay maxay iyagu u maalgashan waayeen? Maxay u maalgashan waayeen? Siyaasadda dowladda laga rabaa. Ninkaasu intuu shirkadihii isu keenay buu wuxuu yidhi shirkadihii ganacsiga samaynayay ayuu oo Samsung iyo LG iyo Hyundai iyo shirkadaha la midka ah oo waaweyn intuu isu keenay wuxuu yidhi waa inaad warshadeyn ganacsigiina gelisaan, investmentigiina ama maalgelintiina waa inaad gelisaan, dalku inuu noqdo dal sanco waa inuu noqdo. Ha dhulalka iyo meelaha iyo haygu warwareegineen. Macnaa waxa weeye shirkadahan waaweyn ee Soomaaliya hadda dowlad baa hagi karta, dowlad baa toosin karta, dowlad baa wax u sheegi karta, qorshe u dejin karta, laakiin waa qorshe guud oo dalku leeyahay. Dowladdu inay la timaada iyadaa la rabaa inay la timaado. Waxay ku leeyihin anaga dowladda dadkan waxba kama qaban karno, nin walbaa wuxuu rabuu samaynaya. Adigu maxaad maamul u tahay? Maxaad u tahay dalka qorsheyn? Maxaad ugu tahay? Maxaad hogaamiye ugu tahay haddaadan jihayn karin, haddaadan meel u jihayn karin, haddaadan intaa keento oo la kulmi karin? Weligay ma aanan arag, weligay ma arkin iyagoo ganacsatada la kulmaaya ama jihaynaya ama qorshahooda iyo visionkooda u sheegaya. Laa madaxweynaha hadda jooga oo Farmaajo, walaa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, walaa madaxweynihii kasii horreeyey oo Shariif Sheekh Axmed. Iska badaa odayaashii hore, waxayba ku jireen qarab qarab bay ku jireen mar walba saa iraahde. Saddexda nin ee u dambeeyey hadda ee xoogaa miyirku soo noqday aan ka hadlo, saddexdoodaba way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Xataa hal maalin ma aanan arag iyagoo leh warnimayo ganacsatada ah oo u waaweyn Soomaaliya, 100kiina nin, labadiina boqoloo nin, saan iyo saan weeye siyaasadda dowladdu, waxaana la rabaa waddankaanu cuntadiisa inuu helo, maalgelintana idinku keena, annaguna qaybtayadaanu keenaynaa dowlad ahaan. Qorshe cad dowladdaa laga rabaa, dowladdaa la rabaa inay dadka raagto, dowlad baa laga sugaa. Maaha dadku inay iyagu isdirayaan keligood. Adduunka o dhanba waa saas. Maraykanku shirkadihiisa waaweyn isagaa haga, Facebook, Google, maxaa Boeing, kada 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 kada, shirkadaha dhan oo soo tiri General Motors, madax aqalka madaxtooyada laga hagaa. Markii la rabana waa loo yeeraa, waayo waa sharikado qaran waaye, sharikado qaran waaye. Dhaqaalihii qaranka iyaga haya, shacabku iyagu u dhiib. Annaga shilimaadka iyaga soo sharikaadkan waaweyn ma hayaan. Kulli shilimaadka iyagii Soomaaliya oo dhan shilimaadkeeda shirkadahan waaweyn baa haya ya soo kulli looma wada dhiibin, iyagaa haya. Marka annaga yaana matala? Waxaana matala ninkan madaxweynaha ah iyo dowladdan baana matasha. Waa inay danaha iyagii ka shaqaysaa. Annagu waxaanu naqaanaa quudkii la cuni lahaa inaanu ka helno, waxaanu rabnaa shaqadii aanu shaqaysan lahayn inaanu ka helno, waxaanu rabnaa waddadii aanu mari lahayn inaanu ka helno, waxaanu rabnaa iskuulkii aan tegi lahayn inaanu ka helno, waxaanu rabnaa caafimaadkii aanu galayn inaanu ka helno. Khasab baynu ku tahay biyihii aanu cabbi lahayn iyo korontadii aanu cabbi lahayn. Meelahaas iska warwareegayaan. Hadda waa kana yacni Puntland, bal fiiri, waa tusaale. Puntland waxay ku fadhidaa Soomaaliya oo dhan khariidadeeda marka loo qaybiyo saddex meelood, hal meel waxaa ku fadhida Puntland keligeed, one third bay ku fadhidaa. Badda Soomaaliya ee 3000 iyo 3000 oo kilomitr, 300 oo kilomitr ah, ugu yaraan half waxaa haysata Puntland bay ku fadhidaa. Laga soo bilaabo Garacad ilaa aad soo wareegto oo aad Ceelaayo tagto ama Laasqoray aad karto. Muxuu ka hayaa madaxweynaha Puntland? Muxuu ka hayaa?
Imaaraad oo 200 kilomitir xataa aan haysan, 50 kilomitir waaye Dubay ayuu marti u yahay, ayuu kusii socdaa, ka soo socdaa. Keligiisna ma aha. Jubbaland fiiri, waa tana Jubbaland fiiri, 400 oo kilomitir way xeebteeda keliya. Iska dhaaf wax kaleeto, meel kaleeta ha aadi. Dhulkii ugu barwaaqo badnaa buu ku fadhiya. 10 sano buu madaxweynaha Jubbaland fadhiya. Muxuu ra'yo hayaa? Muxuu tala ahoo hayaa? Iska badaa inay nimankaan isceerceersadaan, federaal iyo jin bay maalin walba isceerceersanaya, maalin walba isceerceersanaya. Xagga waa kaa duday, xagga u carar, waa ku duday, xagga ku usi carar. Maxay kaloo, maxaa qorshe oo haya? War niman yahow, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa. Idinna waa dhergi lahaydeen, kuraastana mar horaan idin idhi waa qaadan lahaydeen, annagaa idiin dayn lahayn, idinkama rabno, weligii ku fadhiya. Laakiin ummadda nooleeya, ummadda jiheeya, ummadda nolol u keena. Ummaddu ha ilowdo waxa kan siyaasadda. Soomaali oo dhan siyaasadda bay kusii jeedaa. Maxaa dhacay? Dalalka barwaaqada leh oo dadkoodu shaqaystaan siyaasad lagama shaqeeyo, lagama shaqeeyo siyaasad. Madaxweynaha iyo wasiirka cid taqaana ma laha. Maxaa dhacay? Dee dadku danahooday way shaqaysanayaan. Laakiin meeshan annaga yaa faashil kasta iyo caajis kasta iyo mardadabaan kasta iyo mid kasta oo shaqo waayey iyo mid kasta oo meelaha ku soo wareeray, meeshaan unbuu ka raadiyaa lacag, halkaan unbuu lacag ka raadiyaa. Qaadle hadduu yahay qaadwale, makhaayadle hadduu yahay, shaagle hadduu yahay, tagsiile hadduu yahay, taraakle hadduu yahay, kullu waa wada siyaasiyiin. Ya waa wada siyaasi, waa xildhibaan, waa barlamaan, waa wasiir, waa kada, waa kada, waa hay. Maxaa marka ummaddii o dhan marka halkaanay u safanta, kaannamaa risiq kale aanu jirin, kaannamaa adduunkan barwaaq iyo dahab aanu ka buuxin, oo kalluun ka buuxin, oo xoolo ka buuxin, oo beera ka buuxin, oo arsaaqadi ka buuxin. Yaa ka qadiyey waxaasoo dhan? Waxaa ka qadiyey waa nimankan madaxda. Weliba cid kaleeta aniga ma rabo, halka nin saan hore u sheegay oo madaxweynaha keliyaanu annagu haysanaa. Hadduu buusho keensado, buushada isagaa keenay, isagaa u sababa, yowm alqiyaama isagaa kala xisaabtameen. Hadduu dad shaqayn waaye keensado oo rakaab xun gaariga soo saarto, gaarigiisa soo saaro, isagaa rakaabkiisa xun isagaa iskale. Annagu isagaanu kala xisaabtamayna, isagaanu kala xisaabtamay. Marka annaga markaanu idinkala hadlayno arrimahan Soomaaliya, kuma noolin jasiirad gaara. Adduun baanu arkaynaa, caalamku suu u nool yahaan u jeednaa, suu u horumarayaan u jeednaa. Dowlado shalay meel cidlo ah taagnaa oo kacay baan u jeednaa, oo dhaqaaqaya, oo dhaqaaqaya, oo soconaya, oo shaqaysanaya, oo dadkoodii maaragta ka saaraya. Marka howlahaas waxaan leenahay, annagu meel haafila ma joogno. Markay nagula soo boodayaan qaar baa waxay ku odhanayaan oo jidadkii la dhisi lahaa Shabaab yaa ka dhicina. War Shabaab iyo waxaan aad ka hadlayso waa game waay, waa game waay, waxay tahay malaha. Ninkan madaxweynaha isagaa laga rabaa amniga dalka inuu sugo. Haddaanu sugi karin oo dadku ayan guryahooda si nabadgelyo ah u fadhiisan u joogi karin oo naftooda iyo maalkooda cirdigooda u joogi karin, madaxweyne ma noqonayo. Magacaasaa ba'ay, magac ba'ay weeye. Waddanku ma yeelan karo intaasoo dowladood. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilaahay wuxuu yidhi dhulku iyo cirku hadday ilaahyo badani ka talin lahaayeen, way baabi'i lahaayeen, way burburi lahaayeen. Soomaaliya waxay la burburaysaa 10 dowladooda ka talinaya, nin baana madaxweyne sheeganaya. Maxaad madaxweyne ku sheeganaysaa magaaladaada haddii canshuur dad kale ay ka qaadaan oo imaamyo kale ay ka qaadaan? Sidee ku sheeganaysaa madaxweyne? Taasaa la yaab. Waxaas wax socon kara maaha. Haddii fursad lagu siiyo oo lagu yidhaahdo okay, balukaadiya inta uu ka hagaajinayo. 4 sano baa hadda madaxweynaha u dambeeyey, waa kan mayd. Maxaa ugu dambeeya? Kii la sii siday hadda soo uguma dambeeyo, kan hadda soo uguma dambeeyo. 4 sano hore waa ku ungownay, time baa naga lumay oo Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Afartii sano ka horreysana Shariif Sheekh Axmed bay ahayd. 4 sanona halkaasay nagaga lumay. Haddana waatan 4 sano kale yaa ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursadeedii ummadda Soomaaliyeed ka lumiyey. 12 sano waay. Weli magaaladaas caasimadda ah, iska dhaaf adduun kale, waxay ku leeyihin gobollaan ka talina. Maxaa gobolla uga talinaysaa? Yaa ku yidhi gobollada ka tali? Yaa ku yidhi gobollada ka tali? Maba rabno gobollada inaad ka taliso adeer. Magaaladan keliya ka tali iyo gobolkan inta keliya la joogo, inta keliya ka tali, intan keliya ka dhig nabadgelyo ka dhig. Canshuur baa caawa laga qaadaya, waxaa lagu leeyahay Shabaab baa canshuur ka qaadaya. Jidka maaragtay Afgooye lama mari karo. Maxaa dhacay? Waxa weeye Shabaab baa gubay. Jowhar lama mari karo, lama tegi karo, waa 90 kilomitr caasimadda marka laga dhaqaaqo. Magaaladeydii aan jeclaay, aan kusoo barbaaray qaar noloshayda ka mid, waxaan leeyahay lama tegi karo. 90 kilomitr jidkeedii waxaa leeyahay lama dhisi karo.
Maxaa dhacay? Waxaa jooga argagixisaa joogta, Shabaab baa jooga, kada baa jooga. Maxaad marka dowlad ku tahay haddaadan 90 kilomitr nabadgelyo ka dhigi karin? Maxaad dowlad ku tahay? Maxaad dowlad ku noqonaysa? Taas marka waxa weeye, annagu caalamka laguma noolin. Waxaanu idinkala xisaabtamaynaa adduunkan. Waad naga reebteen, idinkaana na reebay, haddana waxaad rabtaan inaad welina sii reebtaan. Na daaya, dalka iyaga noo daaya. Intaasaan anigu kaa uga baxay. Ninkan saaxiibkeena yimi ee cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub, kelimad baan odhanayaa. Maxaan leeyahay? Niyo Maxamed Xuseen Rooble, waad cusub tahay, jagada hadda lagu magacaabo. Horta waxaan kugula dardaarmayaa, yowma alqiyaama ummaddan mas-uuliyaddeeda aad qaaday inaad ka baqde madaxweynea ku magacaabay iyo barlamaan baa kuu codeeyey. Niyow, ha ka biqi. Way kuu codeeyeen, haa, sax wey, laakiin hadda adaa mas-uuliyaddii qalinkii laguu dhiibay. Waxa Ilaahay kugu ogyahay samay, ee waxay kaa rabaan ha samayn. Hadda halkaan ku caddeeyo, hadalkaan ku caddeeyo, raggii kaa horreeyey kulligood waxay ku fashilmeen oo madaxweynahaagu uu u horreeyo. Waa laysoo rag baa isoo yacni maasha caleema saaray iyagii. Marka waa inaan u abaalgudaa. Haa, jagooyinka u qaybi, kuraasta u qaybi, xilalka u qaybi iyagii maaragtay. Haa, ninkan hebel wallahi waa nala soo shaqeeyey, ninkan hebel wallahi codkuuna siiye, ninkan hebel wallahi waa nala soo halgamay. Haye, maxaan ka dhignaa? Hay-addaan u dhiib, shaqadaan u dhiib, wasaaraddan u dhiib. Waxaas baa adduunkii ku lumay. Anigu hal waa kuu sheegayaa, diin ahaan wallaahi inaadan ku khasbanayn inaad ugu abaalguddo jagooyin, inaad ugu abaalguddo. Hadday xataa kursiga kugu fadhiisiiyeen, kuma khasbanid. Hana oofin ballantooda, ka bax ballantooda. Ballan xaaraana waa jagaan ku saarayaa ilaa ilaa aniga kursiga ii magacaabo, annagana intaana sii, wasiirkana intaasna sii. Ka bax taas, hana oofin. Ummadda wixii dan u ah oo maslaxad u ah baa lagu magacaabay. Hadda saasaad amaam Allaahi saasaad ku qaaday oo u dhaaratay. Taas ku dhaqan, taas ku dhaqan. Mana ku jirayso. Anigu waa kuu sheegayaa haddeerba in Xuseen Rooblo waa kuu sheegayaa. Maanta waa timi, kheyrkaana wuu baxay, mid baa kaa horreeyey, wuu tegey, maanta bannaankuu taagan yahay. Adiguna berrito waa tegaysaa, bannaankaa istaagaysaa. Waxaa haraya waxa weeye faqad, waxaa haraya faqad wixii ummaddan aad u samaysa kaa keliya kaa haray. Yowma alqiyaamana taasaa lagugula xisaabtama. Waxaan ku leeyahay, ummadda u hiili, ha u hiilin dadkii kuu hiiliyey, jagada kuugu hiiliyey, siyaasadda kuugu hiiliyey. Ha raacin arrinkooda. Waxa Ilaahay kugu og yahay oo ummaddan maslaxa u ah ku tag. Waadna ballan qaadayoo waxaa tidhi, waxaa iga ballan ah inaan soo dhiso dowlad taya leh. Kow, waxaa iga ballan ah baa tidhi inaan xoogga saaro, xoogga inaan saaro arrimaha amniga. Laba jeer baad ku celisay arrimaha amniga, arrimaha amniga. Waxaad tidhi waxaan ka shaqayn doonaa doorasho, waxaan ka shaqayn doonaa adeega bulshada iyo dhaqaalaha baan ka shaqayn doonaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaalow oo kugula talin lahaa, kuma jirto maslaxaddu amnigan si aad u xasiliso waddadeeda waa inaad bartaa. Wax walba waddadiisa in la maaro. Waxaad u baahan tahay xukuumad kooban, xukuumad kooban. Wakhtigaaguna waa kooban yahay hadda. Wixii galo gadaal ka iman doona Ilaahay baa og. Wakhtigaagu waa kooban yahay, waana tirsan yahay, ayaamuhu waa tirsan yahay, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, laakiin waxbaad qaban kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa, adduunka sida aan ka aragnay annagu, xukuumad kooban oo dad yacni mihaniyiin ah ama technocratska la yidhaahdo ama yacni shaqa yaqaana, farsamo yaqaana ah, hadday noqoto xirfadda amniga, dadkii xirfadda lahaa u raadi. Waa kuu sheegayaa, 4 sano oo lasoo dhaafay amniga lagama shaqaynayn. Meeshii ugu xumayda bal dib ugu noqo adiga, wasiiradii amniga iyo ka mas-uul lahaa daakhiliga dib ugu noqo. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Baynahum wa bayna alamni, amniga iyo iyaga waxaa u dhexeeya shataana bayna mushariqin wa muqarib, maqrib iyo mashriq baa u dhexaysa. Dadkii amniga lagu qaybiyey oo la yidhi amnigaad ka shaqaynaysa, ya ma meeshaasaa maaragtay wax ka amniga ka imaanaya? Sidee magaalo uga imaanaysa amniga qaraxyo uga dhamaanaya? Marka dadkeedii raadi, Soomaali way ku jiraan.
Magaaladan dad yar oo kooban baa ku filan, 2000, 3000, 4000 oo daacad ah, oo hogaamiyeyaal fiican leh, oo abaanduulayaal fiican leh, oo daacad ah, oo tababaran ayaa ku filan, ayaa ku filan. Magaaladan oo dhan waad ku xiri kartaa kaamerooyin baad ku xiri kartaa. Magaalada Muqdisho magaalooyinka adduunka ugu yar, caasimadaha ugu yar bay ka mid tahay. Iyadoo dhan waxaa laga 20 kilomitro square maaha. Ku xir wixii saa u dhaqdhaqaaqaya, daqsiga saa u dhaqaaqa, kamera sawiraysa u samay, oo dad weriyaala u samay, oo amnigeeda dad gacanta ku dhigi kara oo xirfad u leh u dhiib, walaalo, haddii aad xor u tahay, haddii aad xor u tahay. Haddii aan dee rabin shaqadaas inay ku soconayso hebel iigey iyo jagada hebel iigey iyo jagada hebel iigey, dee taas waxba kama ansaxayaan, waxna kuma soconayaan. Amniga marka haddaad rabto inaad ka shaqayso, dadkeedii u keen, wasaaraddana yaray, tiradana iska yaray. Annagu 60 wasiir waa dulmi, 50 wasiir waa dulmi. Shaqada ay qabanayaan iyo waxa iyaga ku baxaya iyo waxa iyagu ay na dul saaran yihiin, culayska ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan baa ka weyn intay u keenayaan. Waayo, dowladda hadda awooddeedii ma fidin, gobollada ma gaarsiisna, adduunka ma gaarsiisna. Dib noogu dhiga 60 wasiir, Allahna gaarsiiyo goortii dowladdu jamhuuriyadda oo dhan ku faafto, Allahna gaarsiiyo. Madaxtooyadii hoosteedii baa maalin walba lagu qarxinaya. Xaggee baad marka 60 wasiir iyo waxaanay qabanaynin oo xafiisya lahayn qaarkood aad iigu keenaysaa? Marka waxaasna waa hadal tiro, waa sheeko, waa waxaan shaqaan rabin in la qabto wey. 10 nin baa kugu filan oo subax walba xafiiskaaga usoo report gareeya oo aad follow up ku samayso oo iyaga aad weydiiso: walaa haye, adeegyadii maxaad ka qabatay? Biyihii maxaad ka qabatay? Mashruuc maxaad keentay? Korontadii maxaad ka qabatay? Balaang maxaad keentay? Ya xaggee baad maraysaa? Hadduu inay shaqaysanna banaanka u tuuraysaa, waa bedelaysaa. Soomaali dad shaqaysanayo daacadii way ku jiraan. Walaa ciidanka magaaladan waxaan rabaa waxa dhaqdhaqaaqaya oo dhan inaan warkeeda ogaado, amnigeeda subaxdii iyo habeenkii iyo galabtii aad ka waraysanayso 24-ka saac. Dad Soomaaliya oo saas oo khibrad leh oo adduunka kusoo tababartay oo amni lagu tababaray oo dowladdii hore iyo dowladihii ka dambeeyey ay tababareen way buuxaan, xulo oo raadso. Taasna waxaan kaa leeyahay, intaasaan kaa odhan lahaa. Qodobka iigu dambeeya waxa waaye, saaxiibow, hal shay waan kaaga digaya. Raggii kaa horreeyena waa lagu wareeriyey, madaxweynayaashii kaa horreeyena waan kula taliyey. Wallaahi bilaahi, waxaan kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula taliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idhi dadka iridihiina dhooban oo idiin imanaya oo huteelada Muqdisha 5ta sano jiifa, reerahoodii ilaawey, ma naqaan hoteel guri u yahay ya oo intaa hotel jiifa, jaguu ka sugaya, jaga kalu sugaya, jaguu ka sugaya, jaga kalu sugaya, meel buu ka qaraabanaya, baduu ka kalluumaysanaya, waa kaambeen garanaya, xaguu ka kaambeen garanaya. Madaxweynayaasha yimaado waxaan ku yidhi: warheedha, waxaas iska daaya, kuwaas ka gudba, ka tallaaba. Kuwaas waxay rabaan inay idinka kalluumaystaan, idinka danaystayaal waay meesha kusoo habsaamay. Ka Soomaalidii aad rabteen raadsada, idinlama joogaan, intoodii badnayd idinlama joogaan, iridihiinana iman maayaan. Anaa hadda kuu sheegay, dadkan ku wareeriyey waxaan ogahay inaad saacado yar seexanayso hadda. Kulama joogo Muqdisho, laakiin waxaan ogahay in hurdo laguu diidayo oo kadeed lagugu hayo, oo xagga qabiilka iyo xagga xildhibaanada iyo xagga madaxtooyada iyo xagga saaxiibada iyo xagga meel walba lagaa soo weeraraya. Hebel ka dhig, hebelka iga dhig, hebelkan ka dhig, wasiirka halkan geey, wasiirka halka geey laguu leeyahay. Waxaad u baahan tahay waa inaad taqaan. Waxaad u baahan tahay dad xirfad leh oo daacad ah oo aqoon iyo kartile baad u baahan tahay inaad raadsato. Dadka saasihi kuuma imanayaan, iridahana kuuma soo dhoobanayaan intooda badan. Anu ma lihi dadkoo dhan, xaasha lilah, dadkoo dhan iskuma qaaday, laakiin intooda badan kuuma imanayaan. Maxaa dhacay? Shaqala'aan maaha, saaxib, shaqala'aan. Dadkaasu meel uma fadhiyaan, jaamacaday wax ka dhigaan, shirkado waaweyn bay madax ka yihiin, dowlada ganacsiyo waaweyn bay haystaan, adduunka meelo badanay ka shaqaystaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisay ka shaqaystaan. Yaa uma baahna jagadan xaaraanta ay lacagta ka guranayaan, uma baahna inay meesha xaaraan ka gurtaan. Waxa xaaraanta guranaya oo meelaha soo aada wax shaqo waayay bay u badan yihiin, oo meeshaas inay ka kalluumaystaan inta badan maaragtay daaraha ka dhistaan u yimaada. Marka dadkaasu waxay rabaan way yaqaanaane, Adigu Maxamed Xuseen Rooblow, ma taqaan waxa aad rabto? Ma taqaan? Waa inaad taqaan dadka aad rabto. Dadkanu danta ay kaa laayihiin way yaqaanaan. Adigu ma taqaan dadka aad rabto oo aad u baahan tahay? Kuwaasaad u baahan tahay inaad raadsato. Haddaad raadisana waad helaysaa oo daacad niyadaada ay kaa tahay. Muqdishaad ka heli, dibadahaad ka heli, Soomaali meel kastaad ka heli, dadkaad weydiin, waad heli. Waad helaysaa dadka ugu wanaagsan oo ugu maskax fiican oo ugu karti wanaagsan baad Soomaali ka helaysaa. Dadkaas u dhiibo shaqada, dadkaas u dhiibo, hana u aaba yeelin duquud haddii lagugu khasbay oo ay tahay caadadu dhaqankii hore, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inna calaa aathaarihim muqtaduun. Warniyow, meeshaan dhaqan siyaasadeed baa jira, dhaqankaas ha ka bixin laynka, laynka ha ka bixin. Haddii saa lagu leeyahay, anigu kuma jiro dheh, dhaqankaas kuma jiro. Dhaqan cusub bay Soomaaliya iga sugaysaa, wax cusub bay iga sugaysaa, waxqabad bay iga sugaysaa. Muddaduna way gaaban tahay. Dad wax ila qabta oo wax itaabsiin kara oo itusi kara ayaan raadinayaa dheh. Saas ku adkayso. Dadkan kalena anu tusaalan kuusoo qaaday, tusaalan kuusoo qaaday qofku waxa uu qaban karo. Waxaan halkan Turkiga ku arkay ardaydu uu nin aad qaraabo ahaydeen oo ilmo adeer ahaydeen, Ibraahim Xasan Cadow, raxmatullaahi caleyh, saaxiibkaybu ah, Doctor Ibraahim Xasan Cadow. Annagu isma aanaan baran maxaakimtii iyo maalin dhow iyo maalin shalaya isma aanaan baran. Doctor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii tacliinta sare dowladdii Sheekh Shariif, maxaakimtiina ku jiray. Doctor Ibraahim Cadow anigu 85-kii baanu isbarannay, iyadoo weli uuyan PhD diisa uuyan samayn ayaanu isbaran. Washington baanu isku baran, aniguna markaas aan joogan ka shaqeynay, isaguna markaasuu dhiganayay PhD diisa, markaas qabaqaabinayo, diyaarinay. Doctor Ibraahim waxaan ku iqiinay, raxmatullaahi calayhi, straight saas waay, xaggaana uma leexdo, xaggaana uma leexdo. Maanta dhulka hoostiisuu ku jiraa yah, laakiin waa markhaati, waa shahaado, shahaada li taariikh baan u sheegayaa, taariikh ahaan dadkiina wasiirada iyo dadka aad ka dhiganaysa baan ku sheegaya. Doctor Ibraahim bangiga Islaamka ayuu shaqo ka helay ee Jidda, Islamic Development Bank. Markuu yimi Jidda wuu isoo wacay, makaan jooga aan ku dhalaa, waa is aragnay, waa kulannay. Shaqo fiican, mustashaar consultanty buu ahaa, maadaama tacliinta ku takhasusay. Muddo kadib wuxuu igu yidhi, "Sheekh Maxamedow, ninkan nimankan aniga Carabta heshiin mayn." Maxaa dhacay? Laalaab iyo waxaas waa nin ogol maaha, laalaab iyo leexleexa. Waan iskaga tegay buu yidhi. War waxaan, Ibraahim, waa shaqo fiican baad haysataa, mushaahar fiican, maasha Allah, meeshan waa Jidda, caruurtaadii iyo reerkaagii iyo ehelkaagii halkan dhul muslimaad keensanaysaa, Maraykankii iyo wareerkii iyo waxaa waa ka raysanaysaa, halkan maad iska joogta, shaqo fiican oo stable ah oo qof walbaa tamaniyo inuu helo baad haysataa. Wuxuu yidhi, "May, kuma jiro laalaab." Wuu ka dhabeeyey, wuu ka tegey shaqadii, Maraykan buu ku noqday. Maraykan markuu ku noqday, Doctor Ibraahim Cadow, raxmatullaahi caleyh, waxaa qortay safaaradda Imaaraadka ee Washington baa waxay u qaadatay mustashaar, mustashaar yacni consultant, ardayda ay minxooyinka ku keenayaan oo ay rabaan jaamacadaha Maraykanka inay dhigtaan, inuu consultant u noqdo, la taliye xagga tacliinta inuu noqdo. Waayahay, shaqadii buu bilaabay. Waan wada xiriirnay, saaxiib baanu ahay. Wuxuu igu yidhi, "Lama joogi karo nimanka, laalaabkoodii waa sidii oo kale Carabtan." Hay, wuu ka tegey shaqadaas nimanka Imaaraadkan, wuu soo noqday, Xamar buu ku soo noqday, iskuul buu ka sameeyey meeshan Huriwaa agteeda. Gurigiisaan ku booqday 2002-dii, isagoo markaas jooga. Iskuul yar buu halkaa ka furay, namuudaj ah oo tacliinta uu rabo, dadka uu rabo inuu soo saaro ya ee diin ahaan iyo wadani ahaan iyo dal ahaan uu soo saaro. Kadibna maxaakimtii baa timi, kadibna dowladdii Shariif baa timi, waa tii uu wasiirka tacliinta sare ka noqday Ibraahim, Allah naxariisto. Kadib wasiirka tacliinta markuu minxooyin baa yimi, waxaa yimi, maxaa la dhahaa, scholarships, scholarship yadii Soomaaliya u horreeyey baa imaaday waqtigii dowladda Shariifka. Doctor Ibraahim imtixaan buu marsiiyey dadka. Waan ogahay hoos ahaan jifadiisu xataa iyo dadkiisu inay odayaashu u imanayeen oo odhanayeen, "Ibraahimow, wiilashaa noo qor, haa, noo gey, minxa noogu sii." Wuxuu yidhi, "Wama xaaraana idinku siiya? Wa xaaraana miyaan idinku siiya?"
Ma qof aan u qalmin baan scholarshipka siiya? Ma siinayo. Imtixaanka ha soo galaan, hadday ku guulaystaan way qaadanayaan, hadday ku guulaystaan way qaadanayaan. Waaye sidii buu yeelay. Waxaan ogahay wallaahi, waxa weye qofku sida uu qof keliya wax u bedeli karo, fiiri saamaynta uu yeelan karo. Waxaan ogahay ya in dad ay ka soo tageen Ceergaabo, nin gabadhiisa wada baa Ceergaabo ka soo tegay oo doonaya cadaaladda Doctor Ibraahim Cadow ee wasaaradda tacliinta sare imtixaanka uu samaynayo inay ka qayb gasho si ay u hesho scholarship medicine ah oo takhtarnimo ah ay u hesho. Cadaaladdaas iyadoo ku kalsoon. Waa dadku markay cadaalad arkaan, Soomaalidu markay cadaalad arkaan, saaxiibow, way kugu kalsoonaanayaan. Qabyaaladuna way baaba'aysaa, hal maalin bay ku baaba'aysaa. Adigu noqo cadaalad iyo straight noqo. Tusaale weeye qisada aan idinka sheekeynaya, qiso dhab ah waaye, dhegaysta. Ninkaasu halkaasuu gabadhiisa ka soo kaxeeyey, Xamar buu keenay. Imtixaanadii uu Doctor Ibraahim Cadow samaynayay ayay gashay, way ku guulaysatay. Shilin laaluusha iyadoon bixin ayuu minxaddii ama scholarshipkii farta ka saaray Doctor Ibraahim Cadow. Yeman bay tagtay oo waddankaasoo markaa dhisnaa Yeman bay tagtay, way soo dhammaysay, way ku soo noqotay dalka oo takhtarnimo ku shaqaysay. Halkan Turkiga waxaa ila jooga ardaydii qaarkood PhD diyaarinayaan hadda, PhD diyaarinayaan, oo ah ardaydii scholarshipyadaas ku soo baxday. Dhanka kaleeto waxaan idiin sheegaa tusaale kaloo cad. Nin xildhibaan ah, wasiir ku-xigeen ah, baa minxooyinkii la keenay, scholarshipskii la keenay, wuxuu ku qoray 10 jifadiisa ah iyo reerkiisa. 10 buu qorayaa, bannaanada iska jooga buu qoray. 10 scholarship buu u keenay, Turkiguu ku keenay halkan Turkiga. Waa qisooyin dhaba waxaan idiin sheegay. Halkanuu ku keenay. Hal nin keliya baa jaamacadda ka dhameeyey, hal qof. 10kii hal qof baa jaamacadda ka dhameeyey, sagaalkii kale tahriib iyo mardadabaannimo iyo meelo ku danyacnimo. Ninkaa wasiirka ahi marka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali imisuu dulmi ka galay, naftiisa imisuu dulmi ka galay, ya imisuu mustaqbal baabi'iyey. 10 arday oo wax baran lahayd oo ummad wax u baran lahayd hadduu imtixaan ku kala saari lahaa oo oran lahaa imtixaanka ha galaan, 10 jifadiisa ah oo mooryaantiisii ah buu ku soo qoray scholarship ku soo qoray, oo kuraas ay arday kale oo Soomaaliya xaq u lahaayeen ay fadhiisan lahaayeen. Maxamed Xuseen Rooblow, taariikhun baad ka tegi doontaa ama waxaad noqon doontaa kuwii soo maray oo aanan waxba ka xusuusan. Ilaa iyo waagii Carta waxaan u malaynayaa 150 wasiir ka badan, 200 oo wasiir ka badan ayaa soo martay meeshaan jagooyinkan iyo ra-iisul wasaarayaal. Wax taariikhda ay ka galaan malxaba. Qofkii camal wanaagsan sameeya ummaddan Ilaahay baa muujinaya, taariikhduna way qoraysaa. Waxaan ku leeyahay hadal iyo gunaanadkiisa, ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, waan ogahay in lagu odhanayo dadkii wax kula soo qabtay ayaa kaaga baahan inaad u abaalguddo, kuu codeeyey, kusoo campaign gareeyey. Hadday arrintu campaign tahay, ku cibro qaado raggii kaa horreeyey iyo madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey iyo ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey. Halkaasay ku jabeen, Soomaalina ku jabiyeen, Soomaalina ku jabiyeen. Cid baan u abaalgudayaa aniga ii soo samaysay campaign ama iisoo taageertay. Anigu waxaan ku leeyahay kuma khasbanid, mar haddaad hushona kuma khasbanid. Wixii xaq ah samay, cidnana ha ugu aabayeelin, laa madaxweyne walaa xildhibaan walaa golo shacab walaa cid kale. Ixtiraam bay kaa mudan yihiin, sax, wada shaqayn bay kaa mudan yihiin, sax, laakiin waxaanan kugu khasabnay iyo qofkaan noogey iyo maaragtay looxaan halkaan ii dhig. Adeerow, ummad Soomaaliyeed weeye mas-uuliyaddeed iyo ammaanadeed. Bal maanta wixii adiguna hadda inaad sidii hore noqoto iyo inaad wax la cusub ka timaado ayaanu arki doonaa. Tawfiiqdana Allah ku waafajiyo. Ninkaasna intaasaan leeyahay, Ilaahayow markhaati ka noqo.
Waxaa tawfiiqdaana ummadda Soomaaliyeed waafaji, dadka wanaagsanna Ilaah ugu dhiib wax oo khayrka ugu dhiib. Ilaahay subxana wa tacala barakaysaana siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.